Layga kaa qaadayo laysu keen quuriwa.
Raggii Isaaq oo aan islahaa dagaal bay soo qaadi doonaan, madaxweynahoodiibaa jooga, waa kuwan iska ooyaya sidii dumarkii oo kale.
Layga kaa qaadayo laysu keen quuriwa. Layga kaa qaadayo laysu keen quuriwa. Nacabku waa namiim dheh.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa oohinta ragga Isaaq iyo haddii ay dhici karto in ay awood isbidaan oo ay dullaan soo qaadaan. Tooshka ayaan la dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta waxaan aragnaa Muuse Biixi oo isagoo soo jeeda riyoonaya, hadallada afkiisa ka baxayana waanu la yaabnaa, ileen waa tuug dad cawaan ah madaxweyne u ah.
Muusow, salaamu calaykum Muusow iyo Somaliland. Waan salaamay marka hore, ciidanka qarankana waan salaamay. Muusow, ciidanka qaranka siida, ooda u siida, xoogga u siida, xiniyaa u soo daa, u siida, aad kaga fadhiday, aad intaa ka celinaysid oo hubka.
Maxaa la fasaxa? Sanad ayaa ka soo wareegtay, ilaa iyo hadda shacabku waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax. Ciidankan balaayo ee la fasaxayo sanad 12 bilood maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa magacaabista taliyaha booliiska Soomaaliya oo lagu wado isbuucan in loo magacaabo Asadiano oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Ayadana waan dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan hadduu Alla idmo. Raggii Isaaq waxaan ka sugayay dagaal, maadaama la yiri madaxweynahoodiibaa seexday inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba, sidaa darteed ciidan baa la diyaariyey, duulaan baan ka filayay. Laakiin meeshii aan duulaanka sugayay, raggii Isaaq waa kuwaa barooranaya oo ooyaya oo aan tabar aan oohin ahayn wallahi inaysan lahayn.
Layga kaa qaadayo laysu keen quuriwa.
Isaaqu ma sidaan ayaa idiin dambaysay? Ma sidaanaa idiin dambaysay? Waad u jeedaan, oohin mooyaane tabar kale oo la hayo malaha. Awood lagu qabsado dhulka SSC Khaatumo wallahi inaysan muuqan. Xitaa ma jirto rajo la qabo oo la dhihi karo allaylehe way dhici doontaa. Waa habeenkii xalay aan tegay. Ciidan quwad leh oo maanta dhulka SSC awood ku yimaadana shalay ma lahayn, maantana ma laha. Haddii hore lagaga dhaadhiciyey awood Isaaq baa Tukaraq lagu tegay, haddaba ogow inay been ahayd. Waxaadna ku ogaan kartaa sanad ayay awoodi la-yihiin halkii la geeyey shalay inay kasoo dhaqaaqaan. Shalay Tukaraq waxay ku tageen ogolaasho Dhulbahante, maantana waxa ay ku taagan yihiin barta awood Dhulbahante. Horta ogaada, Dhulbahanta wuxuusan raalli ka ahayn taaka ka mida Isaaq inaysan soo qaadi karin. Haddii lagaa dhaadhiciyey Isaaq shalay awoodu Tukaraq ku tagay, bal hadda awooddaasi ha kusoo dhaqaaqa. Waxaa muuqata in shalayna ogolaasho Dhulbahante ay ku joogeen, maantana awood Dhulbahante lagu celinayo. Hadallada Muuse Biixi markaan daawado waxaan isweydiin jiray, war waa nin weyn, wuxuu ku hadlaya maxay tahay? Yuu la hadlaa? War miyuusan ogeyn hadalkaasi inuu yahay qof soo jeedo oo riyoonaya? Ila waa Muuse tuug dad cawaan ah madaxweyne u ah, isaga iyo dadkiisuba waa isku aqli. Marka Muuse Biixi hadalkiisa markaad daawataan ood la yaabaysaan, ogaada dadka uu la hadlo waa dad 12 bilood waxay ku hayaan Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Waa 12 bilood. Dad 12 bilood maalin walba meediyaha la taagan Muusow ciidanka fasax ayaad aqli ka sugaysaa. Marka odagu waa tuug dad cawaana madaxweyne u ah. Waxaadna ka garan kartaa dad 24 sac ku celcelinaya. Hadda waa dad 500 oo maxaabiista laga hayo, waxay maalin walba meediyaha la taagan yihiin Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Meeshaas horta ka garta meesha ay ku dambeeyaan kuwa. Muuse ayaa xalay waxa uu seexdaa la yidhi inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba. Ciidamadii buu la kulmay, weliba isagoo cabsi ka qaba. Ogaada, cid aan ahayn lama kulmi karo Habar Awal iyo weliba xoogaa si gaara loo soo xulay, hubkana laga dhigay oo Habar Jecla ah.
War ciidankiibaaba israacsanayn, war Isaaqiibaaba kala baqaya, Muuse looga baqayaa inay toogtaan ciidanka beesha Habar Jeclo. Ma kuwaas ayaa laga sugayaa inay wadajir intay duulaan usoo qaadaan dhul aynan iyagu lahayn ay qabsadaan? Horta meeshaas ka ogaada. Aan aragno halka ay ku biyo shubato oohintii raggii Isaaq, meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaa ka cusub shirka golaha wasiirada isbuucan ayaa loo badinayaa, weli lama hubo, laakiin waa loo badinayaa in xilka looga qaado taliyaha booliiska Soomaaliya. Ninkii Generaal Sulub ahaa meesha waa laga saari doonaa. Waxaa la keeni doonaa nin siyaasiya oo dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynaha Puntland, Asadiano ayaa lagu bedeli doonaa booskaas. Markii horeba waxaa diidanaa muddo 5 bilooda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u neceb in meel uu taagan yahay ay kasoo dhawaadaan reerkaa Majeerteen. Taliyaha booliiskana Majeerteen u diidanaa. Hase yeeshee ugu dambeyn Asadiano ayaa laga dhaadhiciyey. Odaygii Xamse ah waa aqbaliyey, wuxuuna yidhi Generaal Sulub banaanka kuma dayn karo, sidaa darteed waa in aad xil uga qaadaa qof Majeerteen ah oo sidaas aad uga dhigtaa ama wasiir ku-xigeen iyo wixii lamid ah. Adigu uun kursi qof Majeerteena uu hayo ayaa laga qaadaya, maadaama taliyaha booliiska Majeerteen ay heleen. Marka Xamse taasaa lagu qanciyey, taliyaha booliiska ayaana loo soo wadaa ninkii ahaa Asadiano. Waa 5 bilood inta uu sugayey, ilaa iyo maantana anigu ma xaqiijin karo, keliya waa loo badinayaa, waa loo badinayaa waaye. Ilaa iyo hadda war xaqa oo muuqda oo banaanka yaalla ma muuqato. Laakiin taliyaha booliiska Soomaaliya markaan dhahno, walaahi dembi weynaa naga soo gaaraya. Maxaa yeele booliiska Soomaaliya lama dhihi karee, waa booliiska gobolka Banaadir. Maxaa yeele taliyaha booliiska kama taliyo meel aan ahayn Muqdisho. Marka taliyaha booliiska Soomaaliya markaan dhahno, xoogaa waxay nagu noqonaysaa calaamad godan. Maxaa yeelay taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa la yidhahdaa nin ka shaqayn kara maanta Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, 18-ka gobol ee dalka, meel walbaba amarkiisa uu ka shaqaynayaan dhihi karnaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Laakiin wuxuu noqon doonaa sida uu horeyba u ahaa Generaal Sulub, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ayadana waan arkaynaa meesha ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Arrintii shaqaaqada, canshuurtii baadda iyo wixii kusoo kordhay ayadana waan soo wadaa, barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Ganacsatadii gobolka Banaadir, ninkii Xasan Sheekh ahaa waa ku dul ooyey, wuxuu yidhi: "Ii taliya, bacaad baan jiifaa, dowladdeydii waa fashil, halay xalliyo." Arrintiisaan kasoo sheekay doonaa barnaamijyada soo socda. Ninkii Xasan ahaa oo jilbaha ku dhegan ganacsatadii gobolka Banaadir ayaan idinla wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda isla jadwalka maanta. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa go-aanka weli meesha u yaalla ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadirna waan idinla wadaagi doonaa. Waa inoo barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.